Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Cadde, hadda leeba cadaalad samaynaysaa saaxiibo. Annaga bajaajlehna kala wareeg ma dhehno, maanta diyaaro kala wareeg ma dhihno saaxiibow, maraakiibtana ha kala wareegaan.
Wadda kale ciidan la soo daabulayo baasuukala wataan, waxaa meeshaas ciidankaas waxay ku habboonaayeen Jilbi Saako. Maxaa loo geey waay ciidanka aan Jilbi Bu'aale aadi karin yaa iyo Saako iyo Raaxo le meelo badan aadi karin, Xamar la soo qaaday maxay yihiin?
100 wax la dhahay ma jiro. Maxaa furun maa loo socdaa meeshan? 100 maxaa waaday? Baasuuki intee loo wadaasi? Waxaa dhashiiki intee loo wadaasi? Dal maa la xoreynaya?
Maanta dowladda Soomaaliya waxay hawada magaalada Muqdisho ka celisay laba diyaaradood oo siday hub oo isku ilaalinayaan madaxda maamulka Jubbaland iyo Puntland. Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay askarta Soomaaliyeed ay naftooda halis geliyeen. Intaa kadib shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku celisay ciidankii ka socday Axmed Madoobe iyo Dani, wayna ku garab istaageen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho maanta diyaaradihii ay celisay dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlaya arrinka taagan maanta.
Horta dee diyaarad la celiyey, dee sabab baa lagu celiyey, sabab baa jirta. Diyaarad duulayso kuwaa kaleba lama celiyo. Diyaaradda sabab baa loo celiyey. Sababta loo celiyeyna waa inay ciidan intii la rajaynayay ka badan inay siday iyo hub. Labada nin ee Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdillaahi Deni iyo Axmed Madoobe aysan kalsooni ku qabin amniga caasimadda, inay ilaalo soo kaxaystaan waa loo ogol yahay, dowladduna waa ogoshahay. Iyaguna inay is ilaaliyaan oo amnigooda iyagu is ilaaliyaan waaba saxba, ma xuma. Laakiin ugu fara badan oo bad image bixin kara oo samcadda qarannimada iyo tacaasimadda labadaba maaragtay waxaa weeye sawir ka bixin kara baa meesha ka muuqday. Adduunkuna waa global village oo garoonka markay ka duulayeen markiiba waa ti la soo duubayey sabeennada saa ugu wada safan. Magaalada horta waxaa weeye marka hore horta waa amni waa haysanaa, alxamdulilah. In sabeena magaalada loo soo qaato oo weliba lasoo duubo oo la arko oo si international loo baahiyo, anigu waxaan dhihi lahaa suuragal maaha. Waxaa macnaheedu waxaa weeye caasimadda Soomaaliya waxba kama jiraan wey, wax ammaanoo laisku hadlayn karaa kama jiraan. Markaa sawirkaasay bixinaysaa, sawirkaasina qarannimadu toos u taabanaya, markaa suuragal maaha.
Micnaha dowladda tallaabo micnaha iyada ku habboonay qaaday oo annaga nagu habboon ma aha, iyada u qaasay qaaday. Taasna micnaha kolley bi intay soo gaaraan laiska moosaa la yidhi, si kale wax u fahantaa umalaynaa. Ciidamadii maa tirada ku bata ma aqaan. Kolley magaalada Muqdisho horta amni waaye, maanta wax dhibaato ma jirto. Odayaashu hadday imaadaan cid taabanaysa male, xataa iska dhaaf hadda iyaga xalanay kusoo degaan ma la dhihino. Haddii magaalada lugku mara xataa, wallaahi Axmedow cid taaban karta male. Madaxweynuhu waxaan kaa codsanaynaa, oday dambe oo ku bedeli doono ma jirto. Oday adaa ugu dambeeyo, oday dambena ma rabno. Ani hadda oday ahaa bis, ani xataa ma ku jiro xisaabta, wax iga sii yar leen rabaa, waa qalad. Almiina adiga 30 ciidanka maxaa 30 qof ma ka badnaayeen? 100 wax la dhahay ma jiro. Maxaa furun maa loo socnaa meeshan? 100 maxaa waay adi waryaa? 30 cunug oo micnaha oo shaamshuutaro wato keensan oo caadi ah micnaha oo qoryo gacanta ku wato, baasuuki intee loo wadaasi? Waxaa dhashiiki intee loo wadaasi? Dal maa la xoreynaya? Haddii xoreys la rabo waa iska taqaani. Ani meesha animaa li weydiinaa taas. Xoreys haddii la rabo anima li weydiinaya. Meelo badanaa la xoreyn lahaa oo hadda aan xoreysnayn oo ay leeyihiin morniyo madaxdaaniyo guryahoodana micnaha waxaa waye ma tegi karaan, annagayna waalayaan. Baaqaan u diraayo waxaa leeyahay 30 30 qof ka badan haddaa la imaatan yaaweeli kuma idin leeyahay, ha soo bixina, meeshiina iska jooga. Meeshaan 30 shaamshuutaraa soo dirsada, fartu ka xiran, 30-ka ugu dambeeya oo micnaha ku dhaaran leedeen, libaaxyadii aa ku dhaaran leedeen keensada, laakiin 30 yay ka badnaaneen. Hadday ka badna kala wareega, annagaba kala wareeg bajaajna la dhahay, maan diyaaraddii kala wareeg la dhahaa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Cadde, hadda leeba cadaalad samaynaysaa saaxiibo. Annaga bajaajlehna kala wareeg ma dhehno, maanta diyaaro kala wareeg ma dhihno saaxiibow, maraakiibtana ha kala wareegaan.
Horta mootoolaan ah kala wareega in badan loogu hay. Maanta dowladda Soomaaliya haddii batiri Axmed Madoobe Dani kala wareega, anu waxaa leeyahay Xasan maanta loo cadaalad ka shaqeeyaba, maanta loo cadaalad ka shaqeeyaba. Midda kale ciidan la soo daabulayo baasuukala wataan, waxaa meeshaas ciidankaas waxay ku habboonaayeen Jilbi Saako. Maxaa loo geey waay ciidanka aan Jilbi Bu'aale aadi karin yaa iyo Saako iyo Raaxo le meelo badan aadi karin, Xamar la soo qaaday maxay yihiin? Hadda maxaa diidaya kuwa hadda ee la soo qaaday in Baraawe inta laga dejiyo ee inta ka baxaan Jilib iyo Baraawe 20 kilomitr waxayna isu jiraan in la geeyo maxaa diidaya? Jilib iyo Baraawe haddaa fiiriso waa 40 kilomitr oo liisha waay, wax ku cilaan lahayn. Kismaayo iyo Jilibna waxaan dhammeen 100 kilomitr xataa ma dhamo ay isu jiraan, waa laami liisha ha saaran. Ciidanka maanta lasoo qaaday waxay ku habboonaayeen Jilib in la geeyo, in Xasan Sheekh magaalada Muqdisho Xasan Sheekh madaxda ka yahay in la soo aado ee magaalada caraq la geliyo. Waxaan leeyahay qalad weyn waay. Waxay rabaan intaas, waxay rabaan inay caalamka iska gadaan ee dhahaan kuma kalsooni dowladdeena, kuma kalsooni meesha dowladda ma taalo, dhiiqaa taal. Waxay rabaan inay dhahaan meeshaan dhiiqa ma taalo, meeshaanu amni waaye, waa la isku halay karaa. Magaaladan Muqdisho Maka Almukarama aad arkaysaan waad ku lugay kartaan, amnigiina dowladda lagula xisaabtamaa. Cinjirif hadday idin gaarto, cinjirif hadday idin gaarto, hay'adaha amniga laga xisaabtamaa.
Wallaahi waa cadaalada le in ciidamaha hawada lagu celiyo, lagu kala wareejiyo, cadaalad waay. Awal islaan umula iyo qof xanuunsan yaa kala wareeg la dhihi jiray, laakiin hadda ciidan hubaysan in kala wareeg la yidhaha waa soo dhaweynaynaa leenahay markaasa. Wallaahi madaxdaas waxaa waaye meesha furin maahin, Xamar furin maahin, in ciidan usoo qaado waaba qaladaa leeyahay, ma fahantay? Waa inay saddex askari, shan askari soo wataan magaalada, meeshay rabaan ay ka maraan, maqaaday rabaan ay galaan. Magaaladu waa amni, meesha ma ahan furun. Hadday furun rabaana furmo waa furan aadaanaan dhihi lahay, ma fahantay? Markaasa.
Amran Xaaji Cabduqaadir, SYL Somali TV, Muqdisho.